Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono ama wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo saameynta uu dunida ku yeeshay, wararkii ugu dambeeyey dagaaladii la qaaday, marinkii Hormuz oo gebi ahaanba xidhay, Maraykanka oo dalalka qaar baaq ugu diray in ay isticmaalaan marinka Hormuz, Maraykanka oo ku qasbanaaday in uu dagaalka joojiyo, Iiraan oo iyadu aan ogolayn in dagaalka la joojiyo, gantaalo kale oo blasticana la soo baxday, jasiiradda Kharaj markii la duqeeyey oo ay Iiraan iyadna ku hanjabtay in ay kasii dari doonto dagaalka, safaaradii uu ku lahaa dalka Maraykanka wadanka Ciraaqna iyadna waa la burburiyey. Sidoo kale Sacuudiga ayay gantaalo dhaafeen, gudaha u galeen saldhigga Maraykanka uu halkaa ku leeyahay, masaajidkii Al Aqsa oo iyadana la xidhay oo Turkigu aad iyo aad uga digayo arrintaasi. Maraykanka ayaa sheegay isaguna inuu duqeynayo xarumaha shidaalka ee Iiraan. Iiraanna arrintaasi waxay sheegtay inay jawaab culus ka bixin doonto. Haddaba aynu ku bilowna barnaamijka ee gabadha ka ah ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, Giorgia Meloni, ayaa tidhi iyadu faragelinta Maraykanka Israa'iil ay ku hayaan, bay tidhi, wadanka Iiraan waa mid ka baxsan, bay tiri, shuruucda caalamiga. Talyaaniguna arrintaasi marnaba kama qayb noqon doono, iminkana kama aha. Iiraan haddaba waxay xidhay gebi ahaanba marinkii Hurmus oo uu Maraykankuna sheegay inuu furnaan doono. Wuxuu ku booriyey Maraykanku wadamada Ruushka, Shiinaha, Jabaan, South Korea iyo wadanka Britain inay isticmaalaan ama ay maraan Hurmus. Iiraan waxay sheegtay inay wadamada qaar u ogolaan doonto inay qaataan saliidda Bariga Dhexe, iyada oo hal shuruud ku xidhay oo sheegtay inay yaanka wadanka Jiinaha ama lacagtaasi ay ku iibsadaan, taa beddelkeega halkii ay awal ku iibsan jireen Maraykanka. Maraykanka arrintan waxay ka taagan tahay khadcas, maadaama lacagta Maraykanku awoodda ugu weyn ee ay halkaasi ku leedahay ama dunida ay ku leedahay ay tahay waxa lagu kala iibsadaa inay tahay lacagta dalka Maraykanka ee doolarka, taasi oo loo yaqaano petro dollar ama lacagta doolarka Maraykanka ee doolarka ee lagu kala iibsado shidaalka. Haddii ay arrintaasi suuragal noqoto ama ay dhacdana, waxa ay u noqonaysaa guul weyn wadanka Shiinaha, halkaasina ay xudxudasho ka rabto dowladda Iiraan inay kaga hesho Shiinaha. Waddanka Sacuudiga waxaa gudaha u galay shan diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, iyaga oo saldhigga Maraykanku ku leeyahay halkaasi ku weeraray. Ilaa hadda aan khasaare gaadhay sida toosa looma caddayn. Safaaradii Ciraaq uu ku lahaa dalka Maraykankana waa la duqeeyey, iyada oo ay sheegeen dowladda Maraykanku inay drones aan duuliyo lahayn oo laga soo tuuray wadanka Iiraan ay ku dhacday halkaasi. Khasaare weyn ayaa gaadhay bartaasi, laakiinse ilaa hadda khubarada ayaa baarisa, lama soo shaacin khasaaruhu inta ay leeyahay. Duqeymaha lagu hayo Iiraan ayaa iyaguna cirka sii galay ee dhinaca cirka ay sii wada ayaa sii kordhiyay ay ku qaadayaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo burburay dhismayaal fara badan, dad fara badanna ay kusii dhimanayaan. Maraykanku wuxuu sheegay inuu soo afjari doono ciidanka bad, inuu soo afjaray gebi ahaanba ciidanka badda ee Iiraan, iyada oo markab dagaal oo ay leedahay Iiraan la duqeeyey shalayto, kuwaasi oo ku dhawaad 104 askari ay ku dhinteen oo soo dhammaystay markabkan oo Iiraan ay sheegtay inaanu xilligan dagaalka ku jirin oo uu ku dhowaa badweynta Hindiya, isagoo soo dhammaystay tababar xagga badda ah oo aan ay tahay mid sharciyada caalamiga baalmarsan. Haddaba waxaa lagu wadaa Iiraan duqeymo aad u fara badan, laakiinse dowladda Iiraan ayaa iyaduna duqeynaysa wadanka Israa'iil iyo Khaliijka Carabta, iyada oo sheegtay dowladda Iiraan inay duqeysay ilaa iyo 500 oo goobood oo istiraatiiji oo Maraykanka iyo Israa'iil ah oo muhiim u ahaa tan iyo intii uu bilaabmay, baa layidhi, dagaalka. Xisbullaahi ayaa iyadna Israa'iil ayaa iyaguna faraha isla galay, iyaga oo dagaal aad u fara badan uu ka dhacayo xagga beriga, taasi oo guulo fara badan labada dhinac kala sheeganayaan. Dowladda Lubnaan ayaa haddaba iyadna sheegtay in Xisbullaahi ay hubka ku wareejiso gacanta dowladda Lubnaan si ay u xakamaysay, bay yidhaahdeen, dagaalada iyo waxyaabahaasi, Xisbullaahina ay faraha ka qaaday hubka wareejiso. Dowladda Israa'iilna waxay aada ugu mahad celisay Imaaraadka Carabta, sidaabay yidhaahdeen ay uga daadguraysay dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku joogay wadanka Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa maalmihii u dambeysay haddaba waxay daadguraynaysay dad fara badan oo kasoo jeeda Israa'iil, kuwaasi oo ay geynaysay dowladda Israa'iil iyo dowladda kale ee Greega.
Haddaba boqorka ama madaxweynaha dalka Imaaraadka ayaa waxa uu qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilli lagu jiro dagaal aad u adag, isagoo la arkayay iyaga oo wada saaran gaadhi xilligaasi oo ay sheegtay sida ay wakaaladaha wararka ee labada dal sheegeen in la kala saxeexday xidhiidho cusub ama lasii xoojinayo xidhiidhka labada dal sida dhaqaalaha iyo ay baahisay baa layidhi warbaahinta Imaaraadku. Weli waxaa ka socda duqaymo ay Iiraan ku beegsanayso baa layidhi wadamada Khaliijka, iyadoo bartilmaameedsanaysa saldhigyada Maraykanka iyo safaaradihiisa. Waxaa gubanaya goobo ku yaala Imaaraadka oo qaar kale ku yaala Khaliijka iyo kuwo kale oo ku yaala Khaliijka, laakiinse ka dhashay inta badan drones lasoo tuuray marka hawada lagu qalbiyo hadhaaga ka dhasha droneskaasi. Donald Trump waxa uu sheegay in uu soo afjarayo maadaama uu dagaalkani ku daba dheeraaday, laakiin saraakiil ku dhadhow Aqalka Cad ayaa sheegay maadaama oo dagaalkani uu noqday mid aad u qoto dheer ama sii fogaanaya inuu iska soo afjaro, xitaa haddii ay Iiraan bacriminayso hubkeega nukliyeerka. Dowladda Israa'iil waxa ay dalbatay dhaqaale aad u fara badan oo gaadhaya ilaa 10 bilyan, taasi oo lagu soo iibsanayo, inkastoo ay la saxeexatay wadamada Maraykanka shirkadaha qaar, ilaa 20,000 oo bambo oo ay iska soo iibsanayso si ay ugu garaacdo wadankaasi Iiraan. Sida lagu sheegay baa layidhi haddaba warbixin uu daabacay wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka UK, kana mid ah baa layidhi warbaahinta sida weyn u taageersan dagaalka lagu qaaday Iiraan, waxa ay khubarada militarigu caalamku ka digeen baa layidhi in Maraykanku iska daayo, in Maraykanku isku dayo inuu duulaan dhinaca dhulka ah ku qaado. Haddii baa layidhi uu duulaankan dhinaca dhulka ka qaado, waxaa ka dhalan doonta arrin ama cawaaqib xumo aad u daran, iyada oo baa layidhi marka la isku daro ciidama jabkii kasoo gaadhay wadamadii Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan isku darkooga uu kaga darnaan doono ka Iiraan, maadaama oo khubarada wadanka Iiraan markii la eegay ee Maraykanku ay sheegeen in ay si habsamiya ciidamadeedii u qarisay wadanka Iiraan iyo hubkeegiiba, oo ilaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil aanay ku guuleysan duqaymo kasta oo ay ku qaadaan inay soo afjaraan baa layidhi waxaa loogu yeedhay droniska iyo hubka balastiga. Haddaba dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay intii uu Ankara ku qaabilayay ama dhigiisa Bangaladesh Kilawal Raxmaan ninka la yidhaahdo, waxa uu ka hadlay xidhitaanka ay Israa'iil ku samaysay masjidka Al Aqsa ay kaga hor istaagtay in ay ku cibaadaystaan muslimiintu, taasi oo ka dhigan in cadho kale ay ka dhalan doonto gobolka Bariga Dhexe gebi ahaanba. Maraykanka ayaa sheegay inuu duqaymo u geystay xarumaha shidaalka ee Iiraan haddii uu sii xidhnaada baa layidhi meesha la yidhaahdo Hormuz, inkasta oo uu sheegay inuu la sheegay inuu Kharaj u duqeeyey. Jasiiradaasi ayaa ugu fadhida ama 90% shidaalka wadanka Iiraan ay soo saarto. Haddaba arrintan ay kaga jawaabaysa Iiraan ayaa ku hanjabtay inay adeegsan doonto gantaalo balastic ah oo ka saxnaan badan baa layidhi ama ka fiican ama ka riddo dheer kuwii hore, bartilmaameedka ay beegsadaanna aada u burburin doonto haddii uu Maraykanku sii wado weerarada uu ku hayo jasiiradda Kharaj. Arrintan haddaba weerarka iyo warcelinta ayaan la garanayn xilliga uu dhammaan doono dagaalka, iyadoo dhaqaalaha adduunkana uu ku yeeshay saameyn aad u weyn markii la xidhay marinka Hormuz. Sida oo kale waxaa qaaliyoobay dhammaanba shidaalkii adduunka, waxaa kaloo qaaliyoobay dhammaanba maciishadii adduunka. Arrintan ayaan la garanayn waqti uu ku dhammaanayo maadaama uu ku jahawareersan yahay wadamada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa laga yaabaa haddaba doorashooyinka soo socda ee labada aqal ee dalka Maraykanka inay saameyn weyn ku yeelato xisbiga Jamhuuriga, taasi oo hoos u dhigi doonta baa laleeyahay in maadaama uu labada aqal aqlabiyadda hadda haysta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maalmahan dambe hadalkiisa gaabiyey, inkastoo ay warbaahinta qaar qorayaan in uu dhaawac gaadhay, laakiinse arrintaasi ayaan la hubin maadaama oo aanay ilaa hadda caddayn dhanka Israa'iil iyo Iiraan toona. Hogaamiyaha Iiraan ee la doortay ayaa isaga laftiisa waxaa laleeyahay dhaawac ayaa gaadhay, laakiinse ilaa hadda lama cadaynin arrintaasi maadaama oo aanay wadanka Iiraan gabi ahaanba aanay sheegin wax dhaawac iyo dhibaatooyin. Waxaa jira cadaymo iyo kulamo la baajiyey oo labada dhinaca, laakiinse taasi ma cadayn karto maadaama oo ay arrintu noqon karto arrin si siyaasiya loo joojin karo kulan kasta iyo waqtiga kaste. Haddaba dagaalka Bariga Dhexe ayaa laga baqayaa inuu faafo.
Kaasi oo keeni kara in uu halis geliyo Iiraan. Dhankeyga waxay diiday gebi ahaanba inay wadahadal la yeelato dalka Maraykanka, maadaama oo uu wabay yidhaahdeen uu marar horena kaga baxay ballamo hore oo aanu lahayn. Arrintan ayaa keenaysa in wadanka Iiraan ay waqtigan ku xidhayso shuruudo aad u adag haddii la rabo baa layidhi in uu bilaabmo wadahadal wadanka Iiraan iyo dowladda Maraykanka. Shuruudahan ayaa noqonaya mid aad u adag, maadaama oo laleeyahay Maraykanku ha ka guura Bariga Dhexe, sida oo kalena nabad waarta ay Iiraan doonayso, dhanka kalena ay guuldarro weyn ku noqonayso wadamada Israa'iil iyo Maraykanka haddii ay arrintaasi yeelaan. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu aad u saameynaya wadamada reer galbeedka, bariga iyo dhammaan dunida oo dhan. War kasta oo soo dhaca, xilliga ay tahay iyo waqtigu dhacay, bartan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Haddii aanad baraha iyaga bulsho ka mid ahayna, kusoo biir TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.